Munaasabadan oo xilka kula wareegaya xoghayaha cusub ee degmada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xoghayihii hore dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Axmed, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka ku wareejiyo xoghayaha cusub.
Maantay oo ah 30-ka bisha Nofembar sanadka 2017-ka, anigoo ah Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxaan xilkii xogayaha dowladda hoose ee aan qabtay 15-kii Nofembar sanadkii 2015-ka aan insha Allahu si rasmiya ugu wareejinayaa xogayaha cusub ee lasoo magacaabay,